Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad ku jimcaysateen. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo haddana mar kale weeraray Soomaalida Minnesota, guddoomiyaha gobolkaasi Ilhaan Cumar iyo weliba dalkeenni Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Soomaali dambo Maraykanka maba keenayno, ma soo qaadayno, kuwa joogana dib ayaan isaga celinaynaa, maxaa yeelay dhibaato mooyaane wax kale ma aysan nagu soo kordhin." Iyo sidoo kalena dadka ka imaanaya 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, wadamada dabaqada saddexaada, uu Trump sheegay in aysan dadka qaadan doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ah ee Maraykanka ku nool ay sii kordhayaan tirakoobka sida uu muujiyey, lacag fara badanna ay naga qaataan ayuu yidhi. Marka maba ahan, uu yidhi, inaan dad kale Maraykanka aan keenno. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump xalay isagoo ka hadlayay qasrigiisa Mar-a-Lago, lana hadlayay ciidamada Maraykanka guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, oo sida caadada ah madaxweynaha Maraykanka sanad kasta marka la gaaro 27-ka bisha November oo ah maalinta Thanksgivingka, waxa uu la hadlaa ciidamada Maraykanka meel kasta oo ay joogaan, oo qaab maqal iyo muuqaal ah uu kula hadlaa. Markaasi uu u mahad celiyaa in sida waddanka ay u difaacayaan danihiisa meel kastoo ay joogaan. Marka markii uu hadalkii ciidamada dhammaystay ayaa su'aalo la weydiiyey madaxweynaha. Su'aalihii la weydiinayey ayaa waxaa ku jirtay in arrintii ka dhacday Washington Arbacadii oo labadii askari inta lagu dhaawacay mid ay maalnimadii shalahayd u geeriyootay. Arrimaha Soomaalida waa kii kusoo lifaaqay. Marka ninkaasi Afghanistan ka yimid oo xitaa Maraykanka CIA da la shaqayn jiro oo Maraykanku ay tababareen dhaawac uu geystay. Trump waxa uu yidhi Biden dadka Afghaniyiinta wuu iska soo qaaday ayuu yidhi, iyadoo aan wax baaritaan ah lagu samaynin. Sawirkan ayuu soo qaatay idiin muuqdo diyaaradaha militariga Maraykanka, dadku iyagoo sagxadda diyaaradda dhooban. Waxa uu yidhi wax baaritaana ma aysan jirin, dadkan madambiilayaala maxay yihiin, waa la iska soo xaabiyey, diyaarad ayaa lagu soo xaaquu yidhi. Marka sidaas darteed Maraykanku waxaan ognahay markii uu ka soo baxayay Afghanistan 76,000 oo Afghaniyiin oo kuwa Maraykanka la shaqaynayay iyo familadoodii ayaa lasoo qaaday sanadkii 2021-ka. Dadkaasi waxaa ku jiray 3,300 oo dowladda la shaqaynayay, waa Maraykanka, ama turjubaano u ahaa ama ciidamada si gaara ula shaqaynayay. Special immigrant visa ayaana lagu keenay dadkaasi. Ninkan ayaa ka mid ah hadda Raxmanullahi Lakanwal la yidhaahdo oo labadaasi askari dhaawaca u geystay, walow markii dambe ay mid u geeriyootay. Marka hadda dadka Afghaaniyiin, dadka Afghanistan ee Maraykanka ku sugan, green cardkoodii dhammaanba dib ayaa loogu laabanaya. Xitaa waxaa la weydiiyey dad oo si sharciya ku jooga ayaa jira waddanka, maxaad ka samaynaysaa? Waxuu yidhi dad fiicanna waa ay ku jiraan, laakiin iyaga nafsad ahaantoodu ma faraxsanaan doonaan. Wuxuu u muuqataa marka in hadda dadka Afgaaniyiinta ah iyo Soomaalidiina uu kusoo lifaaqay. Marka weriye ayaa waxaa weydiiyey maxaa iska galay Soomaalida iyo ninkan Afghanistan ah ee labada askari dhibaatada u geystay caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington DC. Trump hadda muxuu ku jawaabay? Marka Trump wuxuu yidhi waxba iskama gelin ninkan Afghanistaanka iyo Soomaalida, laakiin wuxuu yidhi Soomaalida Minnesota ayay la wareegeen. Wuxuuna yidhi dhibaato fara badan oo gangs ay ka mid tahay ayay ku hayaan gobolka Minnesota. Waxa uu sidoo kale aflagaadeeyey gudoomiyaha gobolkaasi Tim Walz. Uu yidhi gudoomiye u qalmay inuu xilkaasi hayo maahan, waa uu ku guuldaraystay. Marka waxaa la yidhi maxaa iska quseeya marka Soomaalida iyo ninkan Afghanistaanka ah? Marka wuxuu waxba iskama quseeyaan, laakiin Soomaalida waxay sabeen, uu yidhi, dhibaato fara badan, lacag fara badanna waa ay naga qaadanayaan, waddankoodii ayayna dib ugu dirayaan. Marka ma waxau ka wadaa lacagta Soomaalidu bil kasta ay dadkooda u diraan mase tii la musuq maasuqay ayuu ka wadaa? Ilaa hadda madaxweynuhu ma uusan kala cadaynin. Sidaas darteed marka wuxuu yidhi what the hell oo lacag intaasi la eg aan Soomaalida u siinaynaa? Arrintaasi waxuu yidhi ma ahan mid macquul ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay arrintan lacagta ah, wuxuu yidhi xeer aysanba weli dad aysan horay u arkin ayaa lacagahaasi ay Soomaalidu u qaadanayaan. Marka sida muuqato waxa ula jeedaa lacagihii malaayiinta doolarada ee Soomaalidu ay musuq maasuqeen. Sida haddana wuxuu yidhi Ilhaan Cumar oo mar kala galay, wuxuu yidhi waxaan ahay joogto joogto yidhi Ilhaan Cumar oo iyadu aan waxba qaban oo keliya waxay qabato waxay tahay inay ka cabato waddankeenna iyo dastuurkeenna. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay ka timid waddan aan gebi ahaanba jirinba, waddan aan jirin ay ka timid. Taran waxaan ognahay 2 isbuuc ka hor.
Markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 15-ka waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo markii loo codeynayey ayna qaraarkii xasilinta Gaza iyo sidii ciidamo loogu diri lahaa, 13 wadan oo u codeeyay Soomaaliya ayaa ka mid ahayd. Wuuna usoo mahad celiyey, bartiisa Truth Social ayuu kusoo qoray. Haddana wuxuu leeyahay waxay ka timid waddan aanba jirinba ayay Ilhaan ka timid, annagana waxay markasta ka cabanaysaa waddankeenna iyo dastuurkeenna. Waddankaasi waxau yidhi Soomaaliya waa waddan burbursan, islamarkaana dembi ka batay, isaga dhan sharaf daraystay. Waxaana uu sheegay in hadda dadkooda mar dambe ma qaadan doono yidhi, dadka Soomaaliya ka yimid mar dambe maba keeni doonaba. Sida muuqata, Trump waxa uu leeyahay Soomaali dambe Maraykanka ma keeni doono. Waxuu yidhi kuwa joogana waad iska celin doonaa oo waddankoodii ayaan ku celin doonaa, maxaa yeelay waxaan dhibaato ahayn ma aysan nagu soo kordhin Soomaalida, ayuu leeyahay. Kolley Soomaalida sharciga haysato ma celin karo oo dhalashada qaadatay. Kuwa green cardka haysto dib u eegis ayaa hadda lagu sameynaya dhammaanba qaxootigii 4-tii sane oo Biden joogay yimid, iyo sidoo kalena dadka waddanka sharci darada kusoo galay waa uu celin karaa, laakiin dadka muwaadiniinta ma celin karo. Marka Trump waxa uu si cad u yidhi Soomaali dambe ma qaadanayno, kuwa hadda joogana waan iska celinaynaa. Micnaha waxa uu la jeedaa kuwa waddanka sharci darada kusoo galay koley sida muuqata. Bal Trump oo arrimahaasi ka hadlayay wax yar ila daawada.
If you look at Somalia, they're taking over Minnesota, and they are, we got a lot of problems with the gangs, with all of the things taking place in Minnesota. We have an incompetent governor, a dope. We have a dope governor. Nothing but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan Omar, who does nothing but complain about our country and our Constitution. And she comes from a country with practically, it's practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace. And we took their people at a tremendous, we're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble.
Sidoo kale Madaxweyne Trump waxa uu qorsheynayaa in Maraykanka laga mamnuuco inay yimaadaan dad ka socda wadamo ku dhowaad 20 wadan ah oo yidhi wadamada dabaqada saddexaad. Soomaali waa ay ku jirtaa. Marka wadamadaasi waxaa ka mid ah Afghanistan, Burundi, Chad, Republic of Congo, Cuba, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libya, Myanmar, Sierra Leone, Somalia, Sudan, Togo, Turkmenistan, Venezuela iyo Yemen. Waxuu yidhi dadka wadamadaasi nooga imaanayo oo soo galooti ahaan Maraykanka ku imaanaya ama qaxooti ahaanba ha ahaadaane, gebi ahaanba wuxuu yidhi waan iska joojinaynaa. Marka Trump bartiisa Truth Socialka ayaa qoraalkan kusoo qoray. Wuxuu leeyahay waxaan si joogto ah aan u joojinaya, ayuu yidhi, dadka wadamada dabaqada saddexaad ka imaanaya oo loo ogolaanayo in ay Maraykanka ay soo galaan. Arrintaasi wuxuu yidhi malaayiin qof oo Biden u ogolaaday, islamarkaana ma doonayna hadda inay dadkaasi wadamada dabaqada saddexaad ka imaanaya ay noo yimaadaan. Waxa uu leeyahay waan masaafurinaynaa dhammaanba ajnabiga waddankeenna jooga, islamarkaana khatar ku ah ammaankeenna. Marka waxa uu yidhi kuwaasi oo xitaa la jaan qaadi karin kuraha ilbaxnimada reer galbeedka aan la jaan qaadi karin waan iska celinaynaa, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi waddanka waan kaa saaraynaa haddii aadan u qalmin in aad waddankeenna aad jeclaanayso, waddanka waan kaa celinaynaa. Marka ninka Afghanistaanka ayuu ula jeedaa, kolley waddan kastana waa ay qusaynaysaa. Marka Trump waxuu leeyahay haddii aadan waddankeena ammaankiisa aad khatar ku tahay, islamarkaana ilbaxnimada reer galbeedka aadan la jaan qaadin karin, waan ku celinaynaa. Trump sidoo kale qoraal dheer oo bartiisa Truth Social uu xalay ku soo qoray ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay dadka ajnabiga ah waddankeenna waa ay ku soo badanayaan. Tirakoobkii ugu dambeeyey 53 milyan ayay noqdeen, ayuu leeyahay. Wadamo waxayna ka imaanayaan guuldaraystay, sida xabsiyay ka soo baxayaan, isbitaalada dadka waalan lagu hayay ka soo baxayaan, gangs ayay yihiin, sidoo kale daroogada ayay ka ganacsadaan. Sidaas darteed waxaa lagu taageeraya, ayuu yidhi, lacagta dadka Maraykanka ee muwaadiniinta ay bixinayaan, kuwaasi oo qalbigooda u furay. Laakiin wuxuu yidhi iyagu waxa ay ugu bedeleen in dadka Maraykanka ay dhibaateeyaan. Waxa uu leeyahay Qoyska soo galootiga ah 30,000 ayaa la siiyaa oo dowladdu ay siisaa, islamarkaana hadday green card leeyihiin ku dhowaad 50,000 ayay helaan oo dowladda Maraykanku ay ku caawisaa qoysaskaasi. Sidaas darteed wuxuu leeyahay populationkooda ama shacabkooda aad ayuu sare ugu maraya. Sidaas darteed waxay dhibaato ku hayaan, ayuu leeyahay, isbitaaladeenii, magaalooyinka, guryihii ayaa sidoo kale guri yaraan ayaa jirta. Marka waxa uu leeyahay waa dadkaasi inaan iska celina. Hadda sidoo kale waxa uu soo qaadanaya boqolaal kun oo Soomaali oo qaxooti ah ayaa waxa uu yidhi waxay hadda la wareegeen gobolka Minnesota, sida gangs ayay noqdeen, ayuu leeyahay, oo dadkii gobolkaasi deganaa ayay dhibaato fara badan ku hayaanay dilayaan. Marka Trump dadkii Minnesota mar kale waa uu galay. Guddoomiyaha gobolka Tim Walz sidoo kale waa kan caynaya oo dhahaya ma awoodo inuu xilkaasi sii hayo ama waa uba cabsanaya kulaha, isaga nafsad ahaantiisa ayaaba Soomaalida ka cabanayo. Ilhaan Cumar ayuu ku galay sidoo kale bartiisa mar kale. Ilhaan waxay ku noqotay ninkan qarow, nightmare ayay ku noqotay. Waxaan filayaa habeenkii haddii camera lagu xiro qolka u seexdo isagoo Ilhaan ku qarweeya in la arko. Marka waxa uu caynaya sidoo kale Ilhaan, xitaa xijaabkeeda ayuu hadda wax ka sheegay. Waxaana uu sidoo kale uu leeyahay in walaalkeed ay ku keentay inay qabto arrimihii lagu dacyadayna. Arrintaas haddii ay jirto, Trump mar hore ayuuba immigrationka dhihi lahaa baaritaan ha lagu sameeyo. Marka waxay ka cabanaysaa dastuurkeena iyo waddankeena ayay markasta ka cabanaysaa, ayuu leeyahay. Waddankeedana xitaa si xun ayaa loogala dhaqmaa, ayuu leeyahay. Soomaaliya waa kan mar kale caynaya oo dhahaya military kama jiro, dowladi kama jirto, boolis kama jiro, iskuulle kama jiraan iyo wixii lamid ah. Marka Trump markasta Soomaalidii Ilhaan ayuu dul saaran yahay iyo weliba dalkeena Soomaaliya. Haddii uu qaraar soo qorayo, haddii uu hadlayo, markasta waxa u malaysaa inuu ku dhadhabayba Soomaalida Ilhaan iyo sidoo kalena Soomaalida Maraykanka joogta iyo dalkeena Soomaaliya uu leeyahay waxba kama jiraan. Marna waa u mahad celinaya, wuxuu leeyahay golaha ammaanka waa ay ka mid yihiinoo waa kuwii qaraarkii u codayey 2 toddobaad ka hor. Marka ninkii Trump ahaa sidaas ayuu leeyahay. Waa kii qaxootigii dib ha loogu laabtay yiri, interviewha laga qaado dadka green cardka haysto dhan. Waa kii ku amray waaxdiisa immigrationka in dib u qiimeyn lagu sameeyo dhammaanba dadka green cardka haysta, ama qaxootiha ku imaadaan ama wadanka sharci darraha ku soo galaane, dib ha loogu laabto yiri arrintaasi. Dadka green cardka haysta dhammaantoodba dib u qiimeyn ha lagu sameeyo. Marka 3dii maalmood oo lasoo dhaafay Trump immigrationka ayuu si aada uga hadlaya, weliba Soomaalida ayuu. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo amar ka soo saartay soo saarista viisayaasha la siinayo wadamada travel banka uu saameynayo Madaxweyne Trump uu kusoo rogay. Sharcigan waxa uu si rasmiya u dhaqangalay 1dii bishan January oo maalintii Khamiista ku beegnayd. Haddaba siduu u saameynayaa wadamada travel banka uu saameynayo? Hadda kadib dacwado ma loo xareyn karaa qof baasaboor Soomaali ah wato? Viisana ma loo soo saari karaa? Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka oo iyaduna in arrimahan amar ka soo saartay isla 1dii bisha. Waxaana wasaaradda amniga gudaha gebi ahaanba ay hakad gelisay in wax application ah wadamada travel banka lagu soo rogay hadda kadib, in dadkii asylumka oo magangelya doonka ahaa, dadkii viisayaasha haddaad qof viisa u xareynaysay, green cardka dadkii lahaa iyo dhammaanba in hakad la gelinayo. Arrimahaasi oo idil waan idinla wadaagaya. Madaxweynihii Venezuela uu habeen hore laga soo qabtay sariirtiisa caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas, xalay ayaa la keenay Maraykanka, waxaana lagu xiray magaalada New York. Berri ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago. Madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa xukunka la wareegtay, waxayna arrintaasi ku tilmaantay afduub, madaxweynahana si deg deg ah lagu soo daaya ayay tiri. Laakiin wasiirka amniga gudaha Maraykanka ayaa iyaduna digniin u dirto. Waxay tiri waxa aan ku farayna waa inaad yeeshaa, haddii kalena waa inaad meesha ka wareegtaa. Wixii ku dhacay Maduro ayaa kugu dhici kara. Maxay tahay shidaalka loo kala cararayo ee waddanka Venezuela ku jira? Shidaalka ugu badan oo ku jira ayaan idinla wadaagaya sidoo kale, balse marka hore soo dhowaada. In maamulka Madaxweyne Trump ay travel ban markii hore 19 wadan oo Soomaaliya ay ku jirta ay kusoo rogeen, markii dambena 20 wadan dib looga daray oo 39 wadan ay noqdeen arrintaasi. Marka hadda website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraalkan lagu soo qoray. 19kii bishii hore ee December ayuu soo baxay sida aad arkaysaan, laakiin waxa uu si rasmiya u dhaqangalay amarkan 1dii bishan January oo hadda aynu ku jirno oo maalintii Khamiista ah ku beegneed. Waxaa ciwaan looga dhigayba in la joojiyey soo saarista in viisayaal loo soo saaro ama dowladda Maraykanka ay siiso dadka ajnabiga ah si loo ilaaliyo ammaanka waddanka Maraykanka ayaa ciwaan looga dhigay. Marka waxay leeyihiin iyadoo la raacayo Wareegtadii Madaxweyne Trump uu saxeexay oo tirsigeedu ahaa 10998 oo lagu xadidayey dadka soo gelaya ajnabiga ah ee Maraykanka soo gelaya si loo ilaaliyo ammaanka Maraykanka, taasi waxay si rasmiya u dhaqan gashay 1dii bishan January oo Khamiistii ku beegnayd sanadkan 2026-ka, 12:01 saqda dhex markeed. Markii sanadka cusub uu dhashayba wareegtooyinkaasi si rasmiya ayay u dhaqan galeen. Marka Maraykanku waxa uu si buuxda ama qayb ahaanba u joojinayaa in Maraykanka ay soo galaan oo wax viisa ah loo soo saaro dadka u dhashay 39kaasi wadan, iyo sidoo kalena shakhsiyaadka iyaguna ku safraya dokumentiyo ay soo saareen mas-uuliyiinta Falastiin, iyagana sidoo kale waa lagu daray. Waxaa sidoo kalena ay arrintan ku jirta in dadka iyagu si buuxda loo joojiyo Maraykanka inay soo galaan oo 19ka wadan ah, madaxweynaha wareegtadiisiina ku xusneed ahayd 10949, in si buuxda ay u dhaqan gashay wareegtadaasi oo madaxweynuhu uu soo saaray 19kaasi wadan. Waxaan ilaalinaynaa, ayaa lagu leeyahay qoraalkan wasaaradda arrimaha dibadda ee websitekeeda kusoo qortay, waddankeenna ayaan waxaan ka ilaalinaynaa in dadka wadamadaasi ka imaanaya ay si qaldan ay u isticmaalaan, islamarkaana waxaan diiradda saaraynaa in si joogta ah baaritaan aan ugu samayno shakhsiyaadka loo ogolaado in viiso ay Maraykanka ku yimaadaan, kadibna khatar gelinaya ammaanka qaranka iyo weliba ammaanka dadweynaha Maraykanka. Laga bilaabo marka 1dii bishan January ee sanadka 2026-ka, saacaddu markay ahayd 12:01 saqda dhexe oo sanadka cusub uu dhashay, iyadoo la tixraacayo wareegtadii madaxweynaha oo ahayd 10998, waxaa la xadiday in Maraykanka ay soo galaan dadka ajnabiga ah si loo ilaaliyo ammaanka waddanka Maraykanka. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay si buuxda u joojisay in wax viisa ah loo soo saaro dadka u dhashay 19kaasi waddan. Marka sidaad arkaysaan, qofkii Soomaaliya oo baasaboor Soomaaliya loogu dacwoonayay oo ka hor sanadka cusub intii uusan dhalan fiisihiisa helay, micnaheedu waxay tahay Maraykanka waa uu imaan karaa. Laakiin wixii ka dambeeyey 1dii bishan January, qof baasaboor Soomaaliya wato viisa lama siinayo oo gebi ahaanba waa la joojiyey. Ama odogaada ha kuu dacwoodo, ama xaaskaada ha kuu dacwooto, ama waalidka ha kuu dacwoodaan, gebi ahaanba waa la joojiyey. Marka 19kaasi wadan, sida aan horey idinku sheegaba, waa Afghanistan, Burma, Burkina Faso, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Laos, Libya, Mali, Niger, Sierra Leone, Somalia, South Sudan, Sudan, Syria iyo Yemen. Waxaa sidoo kale in laga reebo sidoo kale ku jirta dadka iyaguna Falastiiniyiinta dukumentiyadooda ku safraya. Marka waxaa laga reebaya oo exception ka ah oo loo ogolaanaya Maraykanka inay soo galaan dadka oo diblomatika ah oo viisayaal diblomatiga ama sidoo kale kuwo kale oo rasmiya oo dowladda Maraykanka ay u ogolaatay ku safraya. Sidoo kalena dadka iyaguna immigrant visa haysta oo isir ahaan ama diin ahaan wadankooda uga soo cararaya, sida Iiraan oo kale, oo wadankaas Iiraan oo keliya ayaa taasi loo ogolaaday. Dadka dual citizenship haysta oo iyaguna laba baasaboor haysta, marka baasaboor Kenyana ama Ethiopian haddii aad haysato, micnaheedu waxay tahay waa lagu dacwoon karaa, laakiin baasaboorka Soomaaliga ah ayaa la diidaya. Sidoo kalena iyagu kuma jiraan dadkaasi. Qofkii dual citizenship oo baasaboorkaasi kale nationality kale ah, isagu suspensionkaasi kuma jiro oo banaanka ayuu ka yahay. Dadka sidoo kale special immigrant visa oo dadka dowladda Maraykanka la shaqeey, sidii ku Afghanistan iyo laga soo qaaday, iyaguna kuma jiraan. Dadka iyaguna ciyaaraha koobka adduunka iyo Olombikada Maraykanka lagu qaban doono sanadka soo socda iyaguna ka qaybgalaya kuma jiraan. Dadka green cardka haysta oo lawful permanent residencekana iyaguna kuma jiraan, oo dadkaas way safri karaan oo waa ay soo laaban karaan, walow hadda aanan kula talinahayn qof green card haysta inuu wadanka Soomaaliya u safro. Wadamadan kale Afrikaanka waa tegi kartaa, laakiin markaad Maraykan kusoo laabato secondary screening wax la yidhahda ayaa lagu marin karaa oo mar kale ayaa baaritaan dib lagugu samayn karaa. Sidoo kalena waxaa jirta laga soo bilaabo 1dii bisha January oo Khamiistii ku beegneed sanadka 2026-ka saqdii dhexe. Sidoo kalena waxaa jirtay in wadamadan kale oo iyaguna la xadiday in Maraykanka ay soo geli karaan, kuwaasi si buuxda ayaa looga mamnuucay. Kuwaana sidoo kalena waa la xadidayaa dadka fiisayaasha la siin karo. Wasaaradda arrimaha dibaddu sidoo kale waxa ay leedahay wadamadan kale oo iyaguna 19ka ah oo ay ka mid yihiin Angola, Antigua and Barbuda, Benin, Burundi, Cote d'Ivoire oo Ivory Coast ah, Cuba, Dominica, Gabon iyo sidoo kalena Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Tanzania, Togo, Iyo sidoo kalena Tonga, Venezuela, Zambia iyo weliba Zimbabwe. Iyagana waxaa laga mamnuucayaa dadka non immigrantiga B1 iyo B2 oo viisayaasha booqashada ah, iyo sidoo kale viisayaasha F iyo M iyo J oo studentska ah, dadku wadamadu ay isweydaarsadaan, ardayda wadamadaasi kala aadaya, iyo sidoo kalena visitor viisahaasi in gabi ahaanba laga mamnuucayo. Marka iyagana laga reebo dadkan, dadkii horey idinku soo sheegay, iyaguna dadka labada baasaboor haysta, kuwa Iiraan ka imaanaya, iyo sidoo kale special immigrant visaga, iyo dadka iyaguna ciyaaraha ka qaybgalaya iyo kuwa green cardka haysta, iyaguna kuma jiraan. Marka wadamadaasina sidoo kalena iyagana viisayaashaasi ayaa laga mamnuucaya. Laakiin Soomaalida, dadka baasaboorka Soomaaliga haysta, waxaa la leeyahayba 1dii bisha January wixii ka dambeeyey wax viisa ahba lama siinayo qof baasaboor Soomaaliya haysto, sida ku cad warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku jirta in Turkmenistan ayaa iyaguna ku jira oo iyaguna immigrant visaha laga mamnuucay. Marka waxaa jirta sidoo kale wareegtada madaxweynaha waxaa ku qornayd in nuucyadan kala duwan ee viisayaasha iyaguna sidoo kale dadka haysta laga mamnuucayo in Maraykanka aysan soo geli karin. Wareegtadan waxaa ku jira sidoo kale immediate family immigrant visa, waa dadkaadii adiga kuu dhowaa oo qoyskaada aad u dacwoonaysa, sidoo kale waa ay ku jiraan. IR ayaa ka mida one, CR 1 ayaa ka mida, IR 2 ayaa ka mida, CR 2 ayaa ka mida, IR 5 ayaa ka mida oo adoption visaska la yirahdo, ilmahan aniga ayaa soo korsaday haddii aad leedahay. IR 3 ayaa ka mid ah, IR 4 ayaa ka mid ah, IH 3 ayaa ka mid ah, IH 4 ayaa ka mid ah, iyo sidoo kalena Afghan special immigrant visaha dadka iyaguna ku imaanaya. Saddex wasaaradood ayaa waxay iska kaashanayaan dadka viisayaasha loo ogolaan karo, waa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Amniga Gudaha. Saddexdaasi wasaaradood waxa ay leeyihiin shakhsiyaadka iyagu danta ay Maraykanka ugu jirto case by case ayaa loo fiirinaya. Macnaha qofkii dowladda Maraykanku ay u aragto in dan ay iyada ugu jirto oo ay ka faa'iidaysan karto, viisaha waa loo ogolaanaya ayaa la leeyahay. Marka saddexdaasi wasaaradood ayaa arrintaasi iska kaashanaya. Waxay leeyihiin wareegtadan madaxweynaha oo tirsigeedu yahay 10998 waxa ay qabanaysaa dadka ajnabiga ah oo iyagu hadda ku sugan bannaanka waddanka Maraykanka oo aan joogin laga soo bilaabo taariikhdaasi, kuwaasi oo aan haysan viisa sax ah laga soo bilaabay 1dii January ee sanadkan 2026-ka, 12-kii 1 daqiiqa saqda dhexe wixii ka horreeyey. Dadka aan haysan viisa saxa oo dowladda Maraykanka ay siisay, waddanka bannaankiisana joogo, ayaa wareegtadan ay qabanaysaa. Marka haddii viisa lagu siiyey oo aad weli aadan soo safrin, laakiin viisahaada uu sax yahay, weli waa soo safri kartaa. Micnaheedu waxay tahay dad fara badan ayaa jiro, viisaha 6 bilood ayaa inta badan qofka la siiya. Marka viiso ayaa lagu siiyey sanadka cusub ee hadda 2026-ka inta uusan dhalan, welina Maraykanka ma aadan usoo safrin. Micnaheedu waxay tahay marka Maraykanka waad usoo safri kartaa haddii viisahaada sax uu yahay oo dowladda Maraykanka ay ku siisay. Marka waxay leeyihin dadka ajnabiga ah oo xitaa haddii ay joogaan waddanka Maraykanka.